Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa idin salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto oo wada wacyigelinteydii aan waday oo waqtiga dheer. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo arrin nagu soo noqnoqday oo xaggan Isaaqa nagaga soo noqnoqday oo runtii aan dadku faham badan aanay ka haysan. Arrinkaasi waxa weeyaan arrinka nabadgelyada xuduudaha u dhexeeya Isaaq iyo reer Waqooyi Bari. Arrinkaasi dad badan baan arkayey oo Isaaqa oo si khaldan u fahmay oo haddaba xugmaya waxyaalo badan ka hadlaya oo runtii arrimo iyo hadallo ay odayaal ku hadleen si khaldan u fahmay ayaan rabaa maanta inaanan xaqada ka sheego. Annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, ama afkaba aan ku dhiftay beesha Dhulbahante, Isaaq oo dhan baanu ka adkaanay. Annagu Isaaq oo dhan ayaanu ka adkaanay. Haddii aanu ka adkaanay, Gooja Cadde ilaa iyo gobolkaa Sanaag ilaa iyo gobolkaa Togdheer baanu kula dagaalanay, dabadaanuna kaga dhacnay. Intaasi markii ay dhacday oo aanu dowladdii Isaaqu ay lahaayeen ee Somaliland la odhan jiray ama Waqooyi Galbeed aanu jebinnay oo ka adkaanay oo mid la dilo iyo mid la qabto laga dhigay oo jabhadahoodii iyo qabaa'iladoodii iyo maryacalastoodii iyo waxoodii oo dhan aanu isku darray, iyagoo wata niman la yidhahdo Godobiirsay, Madigaan iyo haddii xog mahayey dad aad u fara badan wata ayaanu ka adkaanay oo jebinay. Waxaa dhacday intaasi markii ay dhacday in annaga ay noo faanaan Solomadow iyo Muuse Ismaaciil oo ka mid ah waa jifa Habar Yoonis ka mid ah iyo jifo ka mid ah Habar Jeclo. Labadaa jifo ayaa faan soo bilaabay oo yidhi, haddee xog mahayo, annagaa idinla dagaalamayna. SSB iyo G36 iyo waxyaalahaasay la baxeen. Hadda waa nimankii dowladdoodii dhammayd aanu soo afjarray, waa nimankii maleeshiya beeloodkooda 30,000 oo macawisleeya ayay keeneen deegaamada Dhulbahante ama deegaamada Waqooyi Bari ay keeneen. Waxa weeyaan dhabarkay jeediyeen, afkaana waxa weeyaan xabad laga geliyey, waana la bacsay, waana la jebiyey. Ninkii Iidoor dhan ka adkaaday, dowladdii SNMta ahayd ee Somaliland sheeganaysa ka adkaaday ee 36-ka sano jirtay baa waxaa u faanaya Solomadow iyo Muuse Ismaaciil oo intay baabuur yar yar oo qabaalla ah kusoo qorteen G36 iyo SSB bay halkan waxay ka bilaabeen faan. Arrinkan waxaan leeyahay, Isaaqow, waa idin caqli xumo. Ninkii aabbahaa dilay in adiga oo laba jira ama ilmo yaroo laba jira oo aabbihii tafta haystaa inuu aabbihii u faano kii aabbihii dilay oo yidhaahdo, "Aniga ila dagaalan." Solomadow wa ayo? Habar Jeclo wa ayo? Miyaana Isaaq ahayn? Habar Yoonis wa ayo? Miyaana Isaaq ahayn? Muuse Ismaaciil wa ayo? Miyaanu Isaaq ahayn? Marka aad baabuurta G36 ku qoranaysaan, aad soo iibsateen oo aad riyihiinna iyo xoolihii aad haysteen aad ka soo iibsateen qabaal yar, ninka taangiga la hadhay soo aniga maaha? Ninka BM-kaaga haysta soo aniga maaha? Ninka madaafiicdaadii haystaa soo aniga maaha? Ninka ku baday inaad jifooyin noqoto oo aad reerreer noqoto soo aniga maaha? Sidee iigu faantaa adigoo Idoor oo dhan aan ka adkaaday oo aan dabada kaga dhacay oo dowladdiinnii aan jebiyey inaad adoo Solomadowa ama Muuse Ismaaciil aad tidhaahdo libaaxyaan ah? Bal caqligaa Soomaaliyey, bal hadda u fiirsada. Isaaqow, caqligaa xaggee laga cayaaraa? Ninkii dowladdii Somaliland jebiyey oo Isaaq oo dhan jebiyey oo 30,000 oo macawsleeya jebiyey oo taangiyadoodii iyo hubkoodii iyo maxaabiistoodii iyo wuxuu dhan kala hadhay, in jifo yar oo Isaaq ka mid a intay shan gaari ku soo qoratay SSB iyo G36 inay yidhaahdaan innagaa dagaalamayna. Arrinkaasi dadku ma wada fahansanaa, laakiin waxa weeyaan Isaaqa waxay ku tahay shaabad, waxay ka dhigan tahay ilmo yaroo laba jira ninkii aabbihii dilay inuu u faano oo uu yidhaahdo, "Aniga isa kii celi." Waxaan u sheegayaa beesha Isaaq, waxaan arkaya xalayta nin hadlayey oo ka jawaabayey Garaasoofe.
Garaad Cabdirasaaq Garaasoof hadalkiisa oo lahaa. Garaadku wuxuu yidhi nabad baa loo baahan yahay buu yidhi, Dhulbahantow ama reer Waqooyi Bariyo weligan qori sideen mayno ayuu yidhi. Runtii garaadka anigu ma jeclayn inuu arrintaas yidhaahdo. De waa nin isinoo nabadda inuu ka hadlo way fiican tahay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofana waa la garanaya wixii colaad ka sameeyey iyo wixii uu nabad ka sameeyey, labadaba waa la garanaya. Waa nin nabad iyo colaad bay yaqaana, hadalka uu yidhaahdaana uu run noqdo weeyaan. Ma jeclay runtii inuu garaadku uu maalinta iidda uu hadlo oo uu yidhaahdo Habar Jeclo iyo dadkan duurjoogta ah ee meelahan joogjooga inuu yidhaahdo nabad baan rabnaa iyo nabad baan doonaynaa iyo aan heshiino. Arrinkaas garaad ismadii kale Habar Jecle u dhigmay dhiggiisa ah may soo hadlin, way ku aaminsan yihiin weli. Halkaa waxaa ka muuqata garaadka qiimihiisii inuu isagu hoos u dhigay oo dad aan la teetal ahayn iyo cuqaal iyo dad jooga meesha la yidhahdo Qorulugud iyo dad annagu aanu isku taytal nahay oo weliba anigu aan ka taytal weynahay anoo macalin kala foota ah inay soo jawaabaan. Haddaa runta idiin sheegaya, Isaaqow, Isaaqow, annaga nabadgelyada dani nooguma jirto. Wax nabad la yidhaahdo oo dhacayaana ma jiraan. Haddaanu nahay reer Waqooyi Bari ama beesha Dhulbaanta aanu nahay, markaanba sii kala daadego, annagu colaadda ayay noogu badisaa. Haddii colaadi dhacdo, gaariga haddeer aan ka hadlayo qoryo aan ka qaaday Isaaq baa siistay anigu. Haddii colaadi dhacdo, jamaahiirteedu waa dhergeysaa, qoryihiinay ka dhergeysaa oo gadanaysaa bardalooladiinna oo toban toban kun siisanaysaa oo 20,000 oo doolar siisanaysaa dhashikayaasha laydinka qaado. Waa dee xog mahayoy, dal iyo dabadba lacag baa saa u da'aysa marka xabadi bilaabato oo ay dagaal dhaco. Haddaanu nahay beesha Dhulbaante, waxa weeyaan Ilaahay wax kaleba hibo noogama dhigin. Maalinta ay xabadi dhacdo ayay annaga noo da'daa, dirirkuna noo curtaa. Waxaanu ka dheregnaa qoryaha Isaaqa aanu ka qaadno, waxaanu ka dheregnaa jaaliyadayada, waxaanu ka dheregnaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan hawshaa wax ku darsanaysa. Haddii marka aad tidhahdeen nabadgelyo dooni mayno Isaaqow, oo aad tidhahdeen nabad ma rabno, nabadda cidda danta ugu jirtaa waa idinka. Haddeerna waa idiin sheegayaa, furaha nabadda annagaa hayna, reer Waqooyi Bari baa haya, beesha Dhulbaanta haysa. Ceerigaa baa nabadi ka dhacaynin, Qorlugud baa nabadi ka dhacaynin, Oog baa nabadi ka dhacaynin. Waxa weeyaan haddaanu bilaabaynaa dagaal hor leh. Waxa weeyaan hadda ka hor bay Isaaqu waxay yidhaahdeen waxaa idinla joogay Hiil Hartiyo, Majeerteen baa idinla joogayoo, waxaa idinla joogay Warsangeliyo, Daarooda dhan baa idinla joogayoo, saasaad nagaga adkaateen. Waxaanu ku nidhi ciidamadii Hiil Harti way tageen, Majeerteenkii waa baxeen, Warsangeligiina waa baxeen, Dashiishana waa baxay, annagaa dira. Waxaanu ku nidhi Isaaqu yay taariikh nagaga dhigin oo odhanin waxa weeyaan nimanka waa Daarooda dhan baa isugu tegey, kuwa annagaa ku filan baanu ku nidhi. Iyagiyo Somalilandooda iyo waxooda annagaa ku filan, iska taga. 17 dagaal baanu la gallay annagoo Dhulbahanta ah oo keliya. 17-ka dagaal, laba dagaal Ceerigaabay ka dhaceen magaalada gudaheeda. 140 wiil iyo Isaaq oo dhan baa isku dilay. 11 habeen markii la isdilayay oo ay dhaqaajin kari waayeen ayaa amar dowladeed lagu soo saaray oo la yidhi ka soo baxa, uga soo baxa masaakiinta. Markii naagihii ciyaalkii hoobiye lala dhacay ilaa Shangeed ilaa iyo meesha la yidhahdo Oog, 17-ka dagaalna waanu ku jebinay. Maxaabiis hor laanu ka soo qabsanay, taliyihiisaad ku jiro, Toyota ku jiro. Waxaan leeyahay berigaasna waa istijaabinay oo waxa weeya wixii ay ku gaban jireen oo odhan jireen waanu idin hiilinay iyo waanu idin xoreynay qolyo odhan jiray iyana iyo waxaasoo dhan kitaab oo dhan kufa axadda baa isku fuuqsaday. Waxa weeyaan maalintaasaa la ogaaday in Dhulbahante uu Somaliland ka adag yahay, in Waqooyi Bari ay ilaa iyo waxa weeyaan Etoobiya ku shubaysa Somaliland. Haddeerna waxaan leeyahay wax nabadgelyo ah oo dhacaya Isaaqoo ma jirto. Haddii Ilahay nafta noo daayo, ballankeenuna waa Caynaba, Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo oo aad ku faantaan oo inta badan aad soo celcelisaan. Ceerigaabo 1988-kii baad ka guurteen, waa jabhadayseen, duurkaad gasheen, 92-kiina waa ku soo noqoteen, 6 sanood baa ka maqnaydeen. Annaguna waxaanu ka maqannahay 12 bilood. Adeer, waxa weeyaan xeelo dagaal iyo maatada ayaanu kala baxayna baanu Ceerigaabo uga maqannahay. Waana isku arkaynaa, waana la isugu imanayaa Isaaqoo, waana inoo dagaal. Annagu waxa weeyaan subaxaa dagaal dhaco qoryihiina aanu ku xisaabtamaynaa, wixii aad haysaan baa innaga inoo dhexa. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.